Oo nabad buu keenay. Aabbuu Kulmiyo kulul buu ahaa, carruurtiina u cudbay ahayd. Qabyaaladu waxaa inoo kow ahaa maalintu fadhiistay ayuu Kulmiya qabsaday oo baaba'ay. Qarkeen u saarneen ixtiraafkii qaran baan u shaqeeya. Dowladdu markay xuntana waan garaaciya, horumaraysa saara maceeba markay ishii wanaagsan jirayda waan ku taageerina ee qaranka ah.
Waxa weeyaan, waxaynu dhaqaajinaynaa diyaaraddii xisbiga UCID. Gobolka Maroodijeex waa gobolka ugu weyn lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan degmooyinka dhaqaajino ayaa gobolladana loo gudbaya. Waxaa idin saaran mas'uuliyad, mas'uuliyadda Somaliland oo dhan baa idin saaran. Meesha laga qiimeynaya codka xisbiga waa Hargeysa weeyaan, waa meesha iyo gobolka Maroodijeex waa meeshan kula tartamayno dhammaanteen cidda kalena la tartamasa. Waa meesha hool model ugu tihiin maamulada kale iyo degmooyinka kale gobolada. Berbera idigeeda eeganaysaa, Burco idigeeda eeganaysaa, Ceerigaabo idigeeda eeganaysaa, dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland dhan idigeeda eeganayaan. Waxaa loo baahan yahay markaa dadaalkaad wadaan inaad laba jibaartaan. Innagu waxaynu badanaa saldhig u ah mabaadi'deena. Innagu tallaayana ku dooran mayno, isku dirisna ku dooran mayno, cay iyo aflagaadana wax ku raadin mayno. War dadku waa isku baahi. Degmada Axmed Dhagax inta degan dee 100 reeroodoo kala duwan baa degan, Juunna intaasoo kalea degan. Intaas waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay wadday u baahan tahay, waxay u baahan tahay waxbarasho bilaasha tayle. Waxaasoo dhan waxaa gaadhsiin kara un cid aqoonteedii capacitigeedii leh.
Waa ku mahadsantihiin inaad diyaar u noqotaan inay isbeddel keentaan la taaban karo. Somaliland markaynu nahay, 70% in ka badan baa lagu sheegaa dhalinyartu inay ka tahay populationkeeda. Haddana mar walba populationkeeda iyo quwaddeeda waxa lagu wiiqaa waa qabiil iyo qabyaalad iyo tolaaye. Wax badan sida xogayii iga horreeyey sheegay waa lasoo tijaabiyey. Qabiilku maanta meel allaala meel wax ka tarayahay ma jirto. Engineer Faysal Cali Waraabe waxyaalaha mar walba uu dee kowga ka yahay, ragga kale uu kaga mudan yahay, meel walba markuu taagan yahay uu ragga kale kaga meeqaam sarreeyaa. Tolaayana ma idhaa abti yaalla ma idhaahdo, isagaaba sheego o idhahdo intaasaan mar walba haddaan taa odhan lahaa mala waxba ii goyn lahayd baaba idhahdaa. Marka maanta innagu waxaan isugu nimi mabda guud oo ah horumarinta Somaliland iyo badbaadada Somaliland maanta inay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID inay ku jirto.
Dhammaan guddoomiyaashaydii degmooyinka dhammaantood oo caawa halkan fadhiya, sideeddii degmo oo ay ugu horeyso 26-ka Juun, Koodbuur, 31-ka Mey, Axmed Dhagax, Maxamuud Hobe, Maxamed Mooge, Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Runtii guddoomiyaashan degmooyinka iyo xubnahan kale guddoomiye ku-xigeenadooda la shaqeynaya gobolka Maroodi Jeex hawl badan bay ka hayaan. Runtiina si fiican oo niyad samiya ayaan u wada shaqeynaa. Markaan taa ka imaado, guddoomiyaasha degmooyinka kolley dee shirar badan baa insha Allahu tacaala aanu geli doona haddii Ilaha idhaahdo. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaynu gobolkan Maroodi Jeex oo codka ugu badan yaalo inaynu guul kasoo raje aanu ka keeni doono. Sidaa uu xogayuu sheegay, dalkan iyo dadkan cid u maqani oon Faysal hayni ma jirto. Waynu arkaynaa Muusena halkuu dalkii dhigay, qoladan kalena iyadana waad arkaysaanoo xaaladoodu wax badan oo dee lagu sheegayo iyo sida ay imanka yeelayaan, oo imanka xitaa waxay sameeyeen arrimo inay reeraha ay intay u tagaan kooxo iyaga markii horeba ka tirsanaa ay meelaha ugu qabtaan xaflado, yidhahdaan reer hebel baan ugu soo biiray. Waxaa siyaasad waxaasi maaha. Haddii aad runta doonaysaan, dalkeena dhalinyarada 80% amba 75% ee jooga mustaqbalkooda wuxuu ku jiraa inaan waxbarasho helno. Anugu macallin baan ahayoo macalinimada maanta dalka inta arday iskuullada ku jirta iyo jaamacadaha waxa bixiya waalidkood baa bixiya, dowlad wax bixisaa ma jirto. Waxaan u baahanay markaa inaan waxbarasho aynu helno, waxaan u baahanay markaa inaan biyo helno, waxaan u baahanay inaan caafimaad helno. Intiiba waxaynu ka helaynaa xusbiga cadaaladda iyo daryeelka. Guddoomiyuhu oo ah murashaxa madaxweynaha xusbiguna runtii dalkan umuu soo doonan dhaqaale, danihiisuu ku ilaaway dhowr iyo labaatankaa sannadood. Marka waxaynu maanta u baahannahay Inaynu intanu shaqayno, aynu dadaalno, fadhiga ka kacno, inaynu maanta dalkana ku badbaadino xusbiga UCID. Runtiina ceelalyuu u yahay maanta guddoomiyuhu inuu noqdo madaxweyne, insha Allahu tacaala. In badan baa lala waaye, maanta way la helayn haddii.
Waan aad iyo aad baan ugu faraxsan la kulmay maanta guddoomiyaashii, guddoomiyihii gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkii iyo garabkii haweenka iyo abaabulka oo dhan. Waxaana weeye waxaa la daadejinayaa hawsha, culaysku idinku isku dhacaya. Idagaa mid kasta wuxuu hor joogaa oo yahay degmu ka yahay guddoomiye, dhalinyartii iyo haweenkii aad la kulmisaan. Waxa horta la isku hayana waa mustaqbalkiini. Annagu dadkaa waaweyn baanu nahay, intaan cunin karna cunay, laakiin waxaa hadda miiska yaala waa mustaqbalkiina. Dadka reer Somaliland 34 sannadood ayuu bilaa dowlad yahay. 30kan ku jiray wey walaweynta iyo 33kan inuu haysanay, wax inoo kordhay ma jirto. Maalin kasta waxaan ku jirnaa shalay ta maanta shalay taga fiicnay. Dalkuna wuxuu sii baaba'ay maalintii gacanta Kulmiya ku qabtay. Wuxuu sii go'ay markii Waddani soo baxay. Kulmiya waa inoo keenay markuu qabtay dalka qabyaalad. Markii aan ahayn Kulmiya macaaradka ahaa oo cidna macaaradka ahayd, udubsaday, udub xakimadda haystay, xaaska way qaybsanaayeen. Hooyadu waxay lahayd udub baan ahay oo nabad buu keenay. Aabbuu Kulmiyo kulul buu ahaa, carruurtiina UCID bay ahayd oo beladami bay ahayd. Moogtay qabyaaladu waxaa inoo kow ahaa maalintu fadhiistay, inagoo korina oo institutionska aan dhisino ayuu Kulmiya qabsaday oo baaba'ay. Qarkeen u saarneen ixtiraafkii. Qof kasta waa guddoomiye, qof kasta waa musharax. Hawsha annaga waxaan saaran haddaan xildhibaan musharaxiintii iyo guddoomiyashii inaan xilka Muuse saaraan, aniganuna saaran. Hadduu dalka burburo Britain Muuse hay la yaa mudakar ahaa baa la odhanaya. War yaa mudakar ahaa markaa dalka talin jiraa la odhanaya. Manu ka baxsana ceebta. Markaa saasaan u shaqeeyaano, qaran baan u shaqeeya. Dowladdu markay xuntana waan garaaciya, horumaraysa saara maceeba. Markay ishii wanaagsan jirayda waan ku taageerina ee qaranka ah ya. Marka walaal waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. De waa kaase intaasa inoo dardaarana. Innaga wax maanta aynu ku kaambengelina waynu haynaa. Yaa layna eriyano, dadkayna eriyano. Inagoo nadiifa layna eryanaya. Ilahi ku dhaaray, ilahi ku dhaaray. Idinku diyaa war maxaa haystaan dhe? Maxaad iska taa, maxaad ku tiraan Soomaaliya wata inoo hadlaysa, inoo hanjabise, kelmad ma ku tiraan dhaha? Har Twitter ma dirteenoo Fiqi iyo Cabdishakuur inoo dhaaranaya cayntaya ma direen? Waa kuwani ciidama weli mayna ma hambaliyeeyin. Ma siduu dagaalka Laascaan u bilaabay wiig kastana dadka u warramayay. Marka dowladdii la waayey ina waa dowladdu warrantaa saan ka yara gaaban maaragtay Ukraine maalin kasta waa hadlaa soo ma arag. Markii dowladdii la waayey anaa idin wiig kasta waan hadlaya oo dadka u warrami jiray. Waa halkii dowladda anaa buuxiyey. Bal maxay ku markaa labada xusub musharaxa kale maxay nagula tartamayaan oo shacabka reer Soomaaliya ka taagaya? Program tacliimeed ma leh, mid caafimaad ma leh, mid khaadibadeed ma leh, mid biyale ma leh, mid koronto leh, energy ma leh. Waa kursiga fadhiistaan, kursiga geeya wixii markaan heeryada cune. Nin dambe heeryada cunaysa la geeni maayo, ma ogtahay? Mana sameyno hagbade. Marka aanu ritaar garoobo, haddii Ilaahay meesha ii kaaro, qofkaan arko inuu wadayo wixii aan bilaabay, anoo eegin sumadiisa iyo reerkiisa, ayaan u dhiibina insha Allahu tacaala. Ya saasana taasina ku shaqeyna. Qof kastaba iimaankiisa xafiid amiin baa la doonaya, qof ilaaliya oo xakiima oo tacliintiina leh, cilmigiina leh, iimaankiina leh baan doonayna.